Anigana khiyaana u malayna, laakiin wuu i khiyaanay.
Yaa soo socdo?
Nin xuna gacanta u galay.
Walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Tag moolaa rabaa.
Tag moolaa?
Haa, aboo.
1000 shil ma artaa?
Haa. Aboo, biyaha ka caawimaysiin kartaa?
Biyaha daarta waa ku sii karaahe. Abaayo, problem maa jira? Adoo xanaaqsana isoo gashee.
Haa aboo, problem wuu jiraa, madaxana zaid uu ii xanuunaa.
Laakiin abaayo, problemku jir muxuu yahay oo saan dhan ula xanaaqsan tahay?
Problemka haysta anigoo qaas iyay oo ku baryaa ifafaagni, biyaha isii.
Abaayo, waxaan ahay dhakhtar, waxaana ku takhasusay cilmiga psychologiga. Marka la talinaan ku siiyaa inaad ku nafistaan laga yaabaa. Ee waxa kugu dhaca ma ii sheegi kartaa?
Doctor, ninaan 2 sano shukaansanay ayaa maanta waxaan soo ogaaday asaga inuu xaasla yahay oo naag uu qabo.
Abaayo, waxaas inaa isku barbalamisa maahan. Haddii uu sidiisa kale fiican yahay inaad isaga qaadata ahayd oo soo dhawayso.
Wuu i khiyaanay. Marar hadduu ii sheegi lahaa, waxaa laga yaabaa inaan ku qaato. Kadib kalsoonideeda wuu burburiyey, anigana waa nacay, baloogan saaray.
Kadibna?
Madax xanuuna ii bilaabmay.
Dhib mala, haddii ay sidaas tahay inaad isaga qaadato waaye.
Hadduuba naag qabo, xitaa hadduu idhaho xajka ku keena, anigu wuu iga dhintay. Maraba nin naag qabo.
Haddii ay sidaas tahay inaan kaa soo ag dhowaado waaye. Marba haddaa ninkii raacdayse, ma kaa soo ag dhowaa karaa?
Haddaaba naag qabin, waan kusoo dhaweynaa, weliba si qalbiyan ah. Haya, ii sheeg bal, adiga naag maa qabtaa?
Maxay kula tahay adiga?
Inaa naag qabta ayay ila tahay aniga.
Waa qabaa haddaan ku dhaho, ma laga yaabaa inay igu qaadato?
Maya, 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 maya. Nin naag qabo mara waa ku dhahay, soo geli meeshaada la iga joog.
Waxaan maqli jiray naag beena lagu soo xerogelisaa, runna lagu dhaqaa. Qalbi ma qabo, been waaye.
Haddaadan naag qabin, wax walba okay waaye. Soo dhawow, weliba si qalbi furan. Magacayga Amiisha.
Waa mahadsan tahay. Lambarkaada ii qor. Haa.
Wiilkan wiil wanaagsan waaye. Xiriira leedaha ku dhaafi jir, laakiin hadda nambarka hadduu i weydiistay, si wanaagsan waaye. Waaya, waan kaasii tagayaa.
Qofta waa diyaarsaneed. Waa inaan wacaa, waxaa laga yaabaa inay lambar beena isiisee.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo
Halo.
Halo.
Haa, Mishay.
Amiishay mahane, yaa wayna qofkii soo wacay? Iska sheegayaa tahay.
Wiilka hadda waa digtoorka waayno.
Oh, sorry, ditoorka miyaana? Kii kale kugu qaldaayno.
Lambarkayga waa kanaa, hadda ka bacdi aan soo wacno.
Laakiin walaalo, adiga kii hore le ma igu noqotaan? Anigu waan cabsanayaa.
May wallaahi, kii hore camal ma kugu noqonayay.
Cabdiqaadir, anigu waa qalbi jilcana, hadhow intaa jecel igu abuurta ama wado cidli iga tagtaa.
May, may, anaa ku dhahay meelna kaama aadayay. Cid aan kugu doorsanayana ma jirto.
Sax.
Waayo dhowr maraa hore iigu imaaday.
Waayihii miga heshay?
Si wacan, intee ka martaan bise dhaha eba.
Maxaa igu day weysahe?
Intaa ii imaanaysa maanta ugu roonaadba.
Haa, laakiin maanta madax zaa'id ayuu xanuunaa, marka adiga la hadashayna wuu ii degay. Waaye, xaafadda markaa tagaa kusoo qabanaa.
Haye qalbi, haye. Maxaa iigu dayi weyse kulahaa? Anmaa waxaas leefraaba.
Cabdiqaadir ima soo wicin xalay ilaa shalay. Habeenka uu shiftiga leeyahana laba mar saddex mar uu isoo wici jiray. Ma aqaan xala wax ku dhacay. Amaa wacaa, laakiin asaa imaanayo, ma wacaayi.
Shalay ilaa xalay ilaa maantay xaaskayga iyo carruurteyda ma wicin. Amiishaa bay hilmaamsiisa.
Ilmihii waan dhiibay, shaqadina way ii soo baxday. Cabdiqaadirna waa u sheegay inaa imtixaan sugaaye, laakiin weli kalama tashanin inaa ilmaha dhiibo. Ilmihii waa dhiiba haddaa dhaho ama uu aad iigu qayliyaa. Waa u sheegayaa, laakiin dhib ma lahan. Yaa waaye?
Cabdiqaadir waa, iridayga fur.
Soo gal, Cadde.
Wey Qadar, haye. Hay Qadra, ii waran, see tahay?
Haye Cabdiqaadir, shaqadasay ku aad maanta?
Gacalka, maanta shaqada aad uma badnayn.
Saas la ajligeedaana u soo rasaday, laakiin ilmahayga aawen? Buuqooda iyo qayladooda ma maqlee.
Ilmihii waa xawilay, waxaan u xawilay xaafadda hooyo.
Laakiin hooyo maxaa kala doontay?
Cabduqaadir, shaqadii aan kuu sheegaya ayaa ii soo baxday. Waxaan rabaa inaan aado oon baxo.
Goormaa baxaysaa laakiin? Wakhti dhowaa?
Haa, 14 maalin kabacdi inaa baxaa rabaa.
Qatra, meesha hadda shaqada u aadayso aaday u fog tahay. Marka shaqada wax fasaxa may leedahay?
Haa, way leedahay. Sanadkiiba hal bilay fasax leedahay, halkaas bilna waa kuu imaanaa.
Laakiin qalbi, 14-ka maalin maadaama aad sii joogayso, inay ilmaha nala sii joogaan sooma fiicnayn?
Haa, way qurux badneed, laakiin waxaan rabaa maalmahan inaan waqti qurux badan qaadano. Ilmaha iyo wareerkoodana hooyo ayaan iskaga geeyey. Soo sidaas ma qurux badno?
Qalbi, waa wax qurux badan, waqti fiicanna qaadanaa. Haddana dharkaan iska sii bedelayahe, gudaha iga daba imaw.
Caawa waa inaan Cabduqaadir celiyaa, maadaamay xaafadda cidlo tahay, waa inaan waqti iska qaadanaa.
Cabdiqaadir galabta ilaa iyo hadda mausan isoo wicin. Maxaa ku dhacayn? Laakiin inaan weydiiyo waayo, anigaa wacaayo, u kaade.
Amiish way isoo wacee, Qatarna ma bixi karta leeda, maxaan sameeyaa?
Muxuu u qabalayaa taleefonka? Caawa dhan ayaan bawacaayay.
Qatar ma bixi kartida keentaba, ilmaha iga mashquulo jireen, ilmaha la dhiiba maheen.
Inuu mashquulsan yahay laga yaabaa, asagaa isoo wacay. Laakiin waxaa isweydiinaa, ninkan hadda dhow lee bartay, sidaan dhan maxaan ugu jeclaaday? Yaab waay wallaahi.
Yaab ayaa ii shidan.
Run ahaantii Cabdiqaadir indhahaygaan ka jeclaay.
Nin ragaa Ilaahay iga dhiga inaan wax kala qariyo waayo, inaan musqusha galo, message u diro waayo oo la soo hadlaa si wicitaanka iga dayso.
Talo waa yaabee, maxaa ku dhacan Cabdiqaadir? Ama wula iga xanuunsan yahay? Yes, ama sidaa ii soo dhacay Cabdiqaadir waayo umalaynayaa. Okay, u kaadi bal, waan aqrinayaa. Banooniya aadaa isoo dhahay, laakiin asagoon ila hadlin ma banooni iska aada? Haddana maxaa ku dhacayna? Maanta oo dhan miya lasoo hadlin, haddana banooni muu iska aadayaa? Okay, Cabdiqaadir yaa qaban kooxiisa, aniga codkaaga inaa maqlaa u baahanahay. Waxaan kaaga baahanaa banooniga intaada aadan inaa isoo wacdo, ma fahantayna? Soo dhaqsiyaa, aniga aadan kugu xiisay.
Yes, Amiish waa iska soo haliyey, waa inaan qatradeeda u tagaa, si fiicanna aan ugu sheekeeyaa.
Ilaa iyo hadda fariinteeda ma furin, online wuu yahay. Maxaa ka qaldan talow? Aniga waanba yaabanahay. Kole banooniyo aadaa u malaynayaa. Waan iska seexanayaa, taleefankan dhagta u dhaweysanaa, markuu soo wacosaan u maqlo. Aniga maanta oo dhan niyaddeeda Cabdiqaadir ayaa ku taagan. U kaadi, waan wacayaa.
Waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka.
Saaka shaqadaas ka soo galay, ilaa haddana Amiish ma wacin.
Halo.
Halo, Amiishteyda.
Haa.
Qalbi, xala waqti badan inaan kula sheekaysto waa raba, laakiin banooni aan aaday, sorry.
Hay.
Ee ii waran, see tahay? Caafimaadkaada ka waran?
Oh, waan fiicanahay.
Alxamdulilah waayey, haddaaba ii fiican tahay, laakiin waxaan kuu sheegaa.
Haa.
Taleefonka mar haddaan kaa qabo waayo, waa mashquulsanahay, ha igu soo celcelin qalbiyey. Anaaba haddaa arka missed callkaada kugu soo celinayo.
Hay.
Laakiin haye, si tartiib tartiiba u dhahdee, ma xanaaqday?
May, may.
Beella waay, haddaadan xanaaqin galabtii soo wac. Haddaan kaa qabo waayana 150-ka jeero isoo wicisiga dhaafi ah iina dul qaadayaa qalbiyey.
Maxaan dulqaataa markaan kusoo waco taleefanka iga qaweys, anna inin ilin waanba oonayaa.
Ha iga oyniyaa.
Hay.
Hay, khayr badan qalbi, inaan ku jeclaan niyadaada ku hayo.
Hay.
Iga tag dheh, habeenkiina inaan soo wicina meel ka saaraa igu soo celcelinaan dhahaye.
Cabdiqaadir sida adag muxuu igula hadlayaana? Galabtaan wacayaa.